Kadib dagaal xooggan oo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa la baxay SSC, ayaa waxaa jira tiro madaafiic ah oo ku dhacay xaafado ka mida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta oo Jimco ah. Gaashaanla dhexe Maxamed Cabdulaahi Xirsi Tahliil ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay soo weerareen saldhig ciidanka SSC ay lahaayeen, halkaasna uu ka dhacay dagaal qaraar oo faraha looga gubtay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay sargaalkan in weerarkii ay kusoo qaadeen ay tiro madaafiic ah ugu qaybiyeen xaafadaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo qaarkood burbur xooggan u geystay xarunta maamulka magaalada Laascaanood iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaaladaas. Wararka aan ka helayno goobaha dagaalka ee magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo labada dhinac soo kala gaaray, iyo sidoo kale khasaare dhaawac oo ka dhashay hoobiyaasha ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku aadaya xilli Maraykanku uu war ka soo saaray dagaalka ka soconaya halkaas, looguna baaqay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood inay sida ugu dhaqsiyaha badan diriirta joojiyaan. Dagaalkan kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood waxa uu sidoo kale dhaawacayaa waanwaan ay wadeen odayaasha dhaqanka ee ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu horkacayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, oo markaasi ku han weynaa in xal nabadeed oo dhaba ay ka gaaraan xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dadka dega magaalada Laascaanood oo sii xoogaysanayay. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.